Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuradii dadka balaayada ka soo abaabulaya Laascaanoodee doonaya Ceergaabo in dabka la sudhana, qofkaasi waa qofaan habeen jir. Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood.
Ayaamuhu isku ekaa. Bilowgii dagaaladii Laascaanood hadalladii ka soo yeerayay dadkan jidbaysan ee goonigoosiga aad u cabsan ayuu ku hadlay BK. Ma raba war badan inaan idinku daaliyo, hadalkan idinku badiyo. Marakan waa mar uu leeyahay Xamar qaraxyadu ka istaagi mayaan ilaa iyo inta ay Somaliland ictiraaf ay siinayaan, isagoo ku diganaya shacabka magaalada Muqdisho ee ay qaraxyadu daashadeen, si dadbanna u leh qaraxyada cidda ka dambayso waa cidda gooni goosidka aaminsan. Bal ila arka hal mar.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo, hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaan odhan lahaa Somaliland sii daaye. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira, madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibayso. Somaliland ha noolaato.
Aad iyo aad. Dhowaanba waxaan waday xaqiiqada ka jirta gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo iyo waxa la isku hayo. Hadday si fiican ayaad wax u fahmaysaan. Ninkan iyo Shiino Culey, hadduusan Shiino Culey weyneyn, waa isku da, waa asaagiis, waa kaasaa ninka asaagiisa sida uu u hadlayo wey u hadlayo. Qofka Soomaaliyeed ee raba inuu barto ama ogaado waxa ka jira gobolkan iyo waxa la isku hayana, waa waxa u xaqsooro ah ama u kala garsooro ah qofka Hartiga ah sida uu u hadlayo. Sida oo kalena xaqiiqada wuxuu ka ogaan karaa qofka Isaaqa ah sida uu u hadlayo. Maalinna ma jeclayn colaad qabiil Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo isdilo inaan ka hadlo ama dhex galo. Dulmina weligay ma taageerin. Beesha aniga aan ka dhashay maanta hadday cid dulmiyeyso, gacantaan qabanaya. Haddii laga qaldan yahayna waan celinaya, waan ka celinaya. Labada goorba waan u hilinaya. Mar waan u hilinaya hadday gardaran yihiin, waan qabanaya. Haddii laga gardaran yahayna waan difaacaya. Labaduba waa hil. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iga sii share gareeyo, like gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Ma raba hadalka inaan ku badiyo. Xaqiiqada iyo caddaymaha gobolka Sanaag iyo waxa ka jiraan waday dhowaanba. Hal mar waxaad ila aragtaan ninkan oo lagu magacaabo BK oo fanaan sheegan jiray, maalmihii dambena khamiis qurmay inta gashaday yiri shiikh baan ahayo, fankii waan iska daayay, oo waxa afkiisa ka deganayo ah caqliyadda la rabo in deegaan Soomaaliyeed lagu maamulo laguna sii haysto. Waa caqliyadda la rabo. Dad badan baa waxay lahaayeen mataqaanaayey nimanku way inoo hiilinayeen dagaalkii mataqaanaayey gobolka Sool. War nimankaa nin bay kursi ku hayeene, qadiyadoodu waa u meel, qadiyadoodu waa u meele. Nimankan doorasho iyo kursi bay rabaan. Haddana waxaa la yidhi doorasho si aad u heshaan waa inaad muujisaan halka aad ka taagan tihiin waxa gooniyo goosiga loo yaqaano. Markaasay qarxeen oo bullaaceen. Ina Kaahin baa hadlay oo wuxuu yidhi ninkaan SNM ogolayn Somaliland madax ka noqon mayo. Markay way ismuujinayaan. Waxaan ma ahan caqliyad ka soo maaxatay iyagu, waa ismuujin. Bal hal mar ila arka marka.
Kowdhiga maxaad ka odhan?
Horta anigu siyaasi ma ihi, laakiin dee reer Sanaag baan ahoo aad baan dadka u kala aqaanaa. Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Waa wax gacan lagu sameeyey. Reer Laascaanood waxaan leeyahay nin wanaagga iyo qarannimadiinnan qaata. Wixii dhacay waa laga xisaabtami, isbeddel baa iman. Wixii wanaagsan niyaddiinna geliya. Isbeddel dee marka iminka madaxweyne cusub la doorto, isbeddel baa iman kara.
Maxaa dhaco laga xisaabtamaya?
Waxaa laga xisaabtamaya wixii dhacay. Wixii dhacay waa laga xisaabtamaya.
Maxaya?
Wax kastaba ha noqdeen, eeg, dhibaata iyo dagaal baa meesha ka dhacay, wixii waa laga xisaabtamaya isbeddel markuu yimaado. Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuradii. Dadka balaayada ka soo abaabulaya Laascaanood ee doonaya Ceergaabo in dabka la sudhana, qofkaasi waa qof aan habeen jirin.
BK waxaan leeyahay, waan ku ogahay meesha lagaa soo tuuray. BK maalmo dhexdaasa waxaa hawada la mariyey inuusan beesha Isaaq u dhalan oo mataqaanaayey nimankan way isyasaan, hadallada way isku tuuraan, kaftankuna waa runtoo lasoo qaboojiyey. Xaqiiqada waa la yasay. Marka wuu ismuujinaya maanta dhan, wuxuu ku celcelinaya anoo reer Ceerigaaba ah. Waxaan ku leeyahay qabyaaladdu, BK ama qabiilku, qabyaalad meel iga dhiga, qabiilku waa litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddii qabiil lagugu yasay oo lagu yidhi reer kama tihid oo aad ismuujisid, aad u caayaysid reer kale oo kaa awood badan, mataqaanaayey xaniiyahoodu bannaankaas yaallaan, horta waa adiga kuu garasho xumadaada. Haddaad jifi yar tahay, haddaad jifi weyn tahay, waxaas cidna ma taqaano. Alla agtiisa waa ka simantihiin. Reernimadaadii inaad aamintid baa muhiim. Anugu caadi baan kuu garanaya ilaa iyo xilligaad Boosaaso joogtay ee shaqada xamaaliga aad qaban jirtay. Ma aha shaqadu waa xalaal wey, qofka xooggiisa dhacsan. Markay haddii lagu yasayo oo reernimo adiga lagugu yasayo, macnaheedu ma ahan inta ismuujisid inaad reer kale afka suratid, ee waa inaad dhahdid war qabiilku waa litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. BK waxa haatan ka hadlinayana waa la yasay. Marka inuu ismuujiyuu rabaa. See isku muujin kartaa? Markii waa inuu dhex cararo wixii markaasi taagan. Asaga hadalka ma rabna inaan ku badinno. Jawaabta saxda ahna, war haddii niyahow qabiil yar aad ka dhalatay ama qabiil weyn ka dhalay, alla agtiisa waa u simantihi. Waxaad kororsatay godob aad gashay aad iyo aad. Hadalladan aad ku hadlaysidna waxaad ka soo minguurisay waan garanaynaa, iyaguna jawaab male. Waa dhulkaa guure ee dadku ma guure iyo Laascaanood waa Somaliland, waxaas waa laysla bartay. Waxaan ku leeyahay waa fariinta ugu dambayso aan diraya waxay tahay, horta qof kasta oo Soomaaliyeed oo raba xaqiiqada waxa laysku hayay inuu ogaado, walaalayaalow, waxaad dhegaysataan hadallada ay ku hadlayaan dadkan SSC Khaatumo ama Maakhir ama Puntland ama haddaan dhaho hayb guud Hartiba iyo nimankan gooni goosadka ah ee Isaaq. Waxyaalaha ay ku hadlayaan baa idiin caddaynayo waxa la isku hayo. Dhiiggay hadallada uu yidhi iyo hadallada hadda aan ku hadlay waa caddaymaha rab dhabta ah ee ka taagan weeye gobolkan ama la isku hayo. Fariinta ugu dambayso oo aan diraya waxay tahay, hanjabaadi waa hadal qof yidhi, cidnana waxba kama beddesho. Xabad ayaad Laascaanood iyo eeriyadeeda ku joog weydeen. Ceerigaabana waddadii ayay maraysaa. Maalmuhuna waa maalmihii fardo layskula joogo, layskuma faansho. Wixii aad bannaanka keentaan keen. Gobolkan Sanaag degmooyinkiisa anaa majority ka ah. Magaalada Ceerigaabo waa degan tahay. Inta adigu aad xilligan joogtid baa gacantaada ka bixi doonta. Runta in layskala gagabado ma aha. Haddii ay xabad dhacdana dhan baad isugu miirmaysa. Waxaan arkay maalmo dhowt iyagoo leh afarta jiho baa waxaan ka degnaa Ceerigaabo. Xabadihii ka dhacay Goof ee ragga lagu laayey bay kulli wada carareen, dhankooda isugu carareen. Haddii aad siyaasad isticmaasho inta xukunka joogta aad istiri Ceerigaabo geesaha ka qabso, day inta isballaarisid geesaha ka qabso si aan loo sheegan, macnaheedu ma ahan inay karti iyo geesinimo ku siinayso sii joogaysid. Wallaahi Goof markii ay rasaastu ka dhacday hal jiha la isugu cararay. Hadday xabad hadda dhacdana saasay noqon doontaa. Ceerigaabana nidaam gooni iyo goosi ah kama shaqaynayo. Ninka in runta lagala gabado oo sida uu u hadlayo wax loogu sheego weeye. Nimankan kal xishoota ma ahana, lagu cararay leeyihi, lagu cararo bay leeyihi. Xaqiiqada in laysla fahmo wey. Halkan waxaan kaaga caddaynayaa Ceerigaabo waa Jilib. Dad baa maanta ila yaabanaa markaan lahaa Ceerigaabo waa Jilib. Waxaa kugu caddayn ah BK hadduu hadlayay wuxuu lahaa qaraxyada Xamar annagaa ka dambayna haddaan ictiraafnana siin. Ninka Jilib jooga iyo ninka Ceerigaabo jooga maxay isdhaamaan? Markii dadka way ila yaabaneen, laakiin afkiisuu ku qiray daqiiqadihiiba. Waana xaqiiqada rasmiga. Qofka inuu rabo ogaado waa inuu aragtidiisa si dheer u cabiro. Ceerigaabo waa Jilib. Sida dowladda Soomaaliya looga haysto Jilib baana Ceerigaabo xilligan looga haysta SSC Khaatumo. Sida ay dowladda Soomaaliya ku tegi doonto Jilib ayayna ku tegaysaa. Xaqiiqadu intaas waana biyo kama dhibacaan, waana waxa dhabta ah ee la isku hayo. Wax qabiil oo isnacab ma jiro, qabiil Harti ah iyo qabiil Isaaq oo isnacab ma jiro. Saacaddan beesha Isaaq waxay joogaan Garowe, iyagoo baasaboor iyo raadinayo mataqaana dhakhaatiirtii indhaha u jooga, kulli meesha joogaan.
Aano qabiil oo ka dhexaysa ma jirto, waa la wada shaqaystaa, balse waxa la isku haya waa aragtiyo wey. Aragtidan baan xabad ku hirgelinaya iyo kuma hirgelinaysid wey. Intaas wey xaqiiqada. Qofkii derbi isku qaadi lahaa iyo kii nabad mataqaanaa quruntay ka shaqayn lahaa ha ogaado. Ilaahay xilligaana waxa sida rasmiga ah u hadlayo ee caddaynaya waxa isku haya, waxaan u jeednaa beesha Isaaq, iyaga oo leh dhulkaa guuri ee dadkuma guuro. Hadalka badan mayo, intaasa kusoo kudfinaya. Wabilaahi towfiiq.